Idin dhahay 1da Oktoobar, war walaalayaalow, bac khafiif iska hilmaama. Waad diidayseen, maya waa lidin xiraa, war joojiya, maya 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 aa leedihin. Maanta waa bilaabatay. Waxaa gacanta lagu dhigay dhowr iyo toban qofood oo horta dadka ka ganacsanaya bacaha ah, bac khafiifta. Waxaa markii la qabtay ayaga la hor keenay bacihii ay ka ganacsanayeen, dab iyo basiina lagu shiday, waa lagu horgubay.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay maskiin ayaa miska la fuula leh? Yacni ujeeddada waxay tahay qofka maskiinka ah ma aarsan karo, waa laga adag yahay. Sidaa darteeda asagaa wax walba markaa lagu tijaabiya, lagu baroobeeyaa. Ogowna ma ahan dhaqankaasi dhaqan Afrika iyo meelahaasi laga yaqaano keliya, la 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 la. Dhaqankaasi waxaa asal ahaan aad ku arkaysaa oo weliba si aan caadi ahayn oga jira waddamada reer galbeedka 100%. Tusaale matalan, qofka shaqaalaha ah ee waddamada reer galbeedka ka shaqeeya, yacni waxaana shaqaalaha caadiga ah ee marka hadday noqoto dhinac walba, shaqaalaha caadiga ee la shaqaalaysiiyo waa 90%, 95 ilaa iyo waxaa lagu tilmaamaa yani 97 dadka waa shaqaale. Yani inta markaa businesska leh aaday u kooban yihiin, waa intaas. Ayib, dadka marka 95%-ka ah, ama haddaan yarayno 90%-ka ah, ma og tahay in laga qaado canshuur aada u tiro badan oo bal mararka qaarkiis aynan awoodin, ilaa ay baarlamaanada reer galbeedka ay ka doodaan mararka qaarkiis arrintan horta sax ma tahay, xaq ma tahay? U fiirsana cagsigeeda, qofka ganacsadaha ah, qofka ama shirkadda intaasoo ummad ay leeyihiin, laakiin ganacsato taajiriin isnace ah oo bishii taajirka laga yaabo inuu milyan, 5 milyan, 10 milyan sameynaya, waa hadda bishii waxaa laga yaabaa inaan shilin laga qaadin, in halka uu u bixiyo, halka uu bixiyo, halka uu bixiyo, oo sharci waxaa jira u ogolaanaya qofkan taajirka ah canshuur yar inuu bixiyo, waa hadduu bixiyo, haddii kale maba bixinayaanba. Amaa laakiin shaqaalaha kale intaynaba lacagtii soo gaarin ayaga uga wada ay gacanta ku dhigin, aynan soo gaarin, waaba laga goostaba. 2000 ayaan dhahaynaa tusaale ahaan ayuu qofkan qaadanaya oo dollar. 2000 ee ku magacaaban in mishaarkiisa ay tahay ugu yaraan yacnihi 600, 500 iyo wixii lamidka ah dowladdaa ku leh bil kasta, asagoonaan arkinba dhag qofkii booska u ahaa ama shirkaddu u shaqaynayay ayaaba goynaysaba, dowladdu u goynaysa. Maxaa? Waa canshuur. Ogow, bil kastoo dhalata oo dhammaata qofkaas saasaa loo canshuuraa. Mar alla markuu canshuurtaa bixiyo oo 1500 kasoo qaad usoo hartay, lacagta guriga kirada uu ku degan yahay oo bixinaya canshuuraa laga sii goynayaa, cuntada u iibsanaya canshuuraa laga sii goynayaa, dhaqaaq walbo dhaqaaq canshuuraa laga sii goynayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii maskiinka ahaa inuu bil kasta uu ku gaaro asagoo macnaha min ku jira intaasoo deen lagu leeyahay. Ama kii taajirka ahaa wuu kala siman yahay waxyaalaha uu iibsanaya asan in canshuur laga qaado dabcan, laakiin kalama sinna canshuurta bilaha ah, canshuurta sanadlaha ah kalama sinna. Una fiirsada, gaar ahaan dadka wadamada reer galbeedka jooga way ila fahmi karaan hadalka aan ku hadlaayo. Dhinaca marka haddaan u imaano waddankeenna, bacahan la gubaayo soo ganacsato ma soo dejiyaan kuwa dibadda laga keeno? Kuwa kalena soo warshado waddankii ku yaala oo ay ganacsato waaweyn ay leeyihiin soo ma ahan? Macnaha ganacsatadan warshadahooda ka soo saaraya bacaha ma la amro ayaga? Haddii adiga bedel la siinayo ha noqoto, haddii si ay ahaataba, yacnihii ayaga la amro in ay joojiyaan soo saarka bacaha. Kow, kuwa keenaya ee dekada lagu soo canshuuraayo ama elboorka kala soo degaya lagu canshuuraayo maa laga joojiyo? Maxay waa ganacsatadii ayagaa haddii la fiiriyana capital weyn haysta oo raasumaal weyn haysta oo dhaqaalihii macnaha in badan haysta. Kuwaasay tahay marka haddii ay tahay in la joojiyo in laga joojiyo. Laakiin ka waran marka kuwa dhan lasoo daayo oo canshuuraadkii laga qaato, ay gudaha soo gaaraan masaakiintii yareeraa ee garabratada ahaa ee bacaha haystay ee intaas kharash kusoo bixiyey, inta loogu tago dukaankii dhab lana xiro ama la ganaaxo, wixii yaraa ee nolol maalmeedka uu ka raadsanayana dabcan laga qaato. Ilah baan ku dhashay kabar say tahay. Marka ma ujeedaa maskiina miska la fuulo leh arrintan? Marka si loo fiiriyo waa xaq darro, cadaaladna ma ahan. Midda kale, waxaa jirta arrin aad u weyn oo caafimaadka sida tan ay muhiim u tahay in meesha looga saaro bacaha aan ula jeedaaye ay tahay ayadan in meesha looga saaro, waa cuntada dhacday, dawada dhacday ee waddanka la soo geliyo, oo farmashiyaasha dowladda naftirkeeda ay sheegayso farmashiyaasha ugu badan dawo dhacay iibiyaan. Cuntada bakhaarada waxaa ku jira oo la qabtaa habeen iyo maalinba, inkastoo muddooyinkan sidii hore aynan ahayn, cunto cabitaano dhacay, ilaa la sheegayo ganacsato Ilaahay subxana wataala aan ka baqaynin oo taariikhda xataa foojar gareeya, taariikhdii ku qorneed.
Ayaa hay ay bedelayaan. Ogow, qof walbow waxaa wax ku soo galaan oo khiyaanada noocaas oo kala sameeyo, nafsadiisa ayuu dulmiyey, xuduud alloo tallaabay, xaaraan iyo xumaanoo dadkii siiyey. Ha ogaado khishkaas iyo khiyaanadaas uu sameynayo in Ilaahay subxaana wa tacala iyo nabigiisa ay beri ka yihiin. Maxaa? Man ghashana falaysa mina. Qofkii naqisha oo xumaan noo macnaha nagu sameeya ama noo hoosaasiya nagama mid ahan buu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Iska ilaaliya ganacsatoy. Amaa dowladda, fadlan dadkan masaakiinta ah, garbaratada ah, yacni si alla sida markaa looga badbaadin karo inay khasaaro weyn ay galaan ha looga badbaadiyo. U naxariista, yayna noqon un ma keentay ha dhab waa lagaa gubayaa. Yacni qof ka waran baca ka raadsanayay xoogaa yaroo doolaro ah in laga gubo oo familkiisa ay u gaajoodaan sababtiina, soo dhibaato ma ahan? Sidaa darteed wacyigelinta kow wada, yayna noqonin degdeg. War haddeertani wasaaradda ku dhawaaqday, wasaaradda bay'adda iyo mar dhawaa lagu dhawaaqay. Okay, mar dhawaa lagu dhawaaqay, haddeertan ayaa doonaysa inay hore ka fulisaan. Waa maxay degdegta idinku jirta? Waan dareemi karaa, waa arrin muhiim ah in meesha laga saar ay tahay, shacabkana aada loo dabcan yani wacyigeliyo, laakiin degdegta joojiya kow. Sidaasoo kale hala kala hormariyo meesha ay tubada ka soo furan tahay, ha laga soo xiro. Sida ugu wanaagsan waa taasaa. Bal sida idinla tahay shacabka Soomaaliyeedow in markaa arrintan si degdeg ah loo fulinayo, in dadkii masaakiinta ah ee xoogaa yani dhaqaalahooda hooseeyey lagu bilaabayo, kuwii waaweynaa jeebka weynaa laga yaabo in laga tago? Waana noo muuqataa, warshadihii way ku yaalaan, sidaasoo kale laga yaabo in lala soo dego weli. Marka arrintaasi intaasaan ka leeyahay. Wixii idinla tahay nala wadaaga, baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeele waa muhiim in dadka masaakiinta ah meel walba ku dulman aan u gargaarno, aan cod u noqonno, maxaa yeelay intooda badan cod ma lahan. Ilaahayna subxana wa tacala naga dhigo kuwa isu naxariista. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, ka soo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate nambarka shaashadda kaaga muuqda.